Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin mar kale, waa niyo Zakariya. Isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan, insha Allah. Muuqaalkaniti waxaa idinku la wadaagaa 10 coin oo kasoo baxay ecosystemtiga oo Virtual Protocol iyo coinan oo gems ah. Coinankan waxay kasoo baxeen dhammaantood ecosystemtiga oo Virtual Protocol. Haddaa fiirin, waxa waaye coinan fara badan ayaa meeshaan ku wada jiro. Dhammaantoodna waxay ka wada soo baxeen Virtual Protocol ayay ka wada soo baxeen. Waxaa ku dhex jiro marka coinan oo projectyaal fiican leh oo sidoo kalena market capkood aada uu u yaryahay. Kuwan waxaa waaye gems waaye ama diamond, laakiin high risk high reward waaye. Waa daraaseeyey, waxaa idinkaga soo dooray marka 10 coin oo AI agents ah oo kasoo baxay ecosystemtiga oo Virtual Protocol. Sidoo kalena waxay u kala dhacayaan sida ay u kala market cap ay badan yihiin. Kaalintan koowaad waxaa noo galayo coinka Virtual naftirkiisii oo hadda marayo pricekiisii $1.75. Sidoo kale haddaa fiirno 24 hours gudihiisi, wuxuu hoos u dhacay ilaa iyo 5% ayaa lasoo daadiyey coinkaniti. Maxigiis haddaa aragno, waxaa aragnaa in heerar aada u sareeya uu gaaray, ilaa iyo $4.61 ayuu gaaray halkii xab oo coinka Virtual. Haddana wuxuu marayaa $1.75. Coinkaniti wuxuu leeyahay mustaqbal oo sidoo kalena growth fiican uu ku samey karo. Haddana haddaa fiirno market capkiisii, wuxuu maraa 1 bilyan iyo 146 milyan oo dollar ah. Sidoo kalena rangega hadda uu ku socdo waxaa waaye $1.64 ilaa $1.87 ayuu u dhexeeyaa. Coinkaniti waxawaaye 66% ayaa suuqa taalo. Market max supplysan wuxuu ka kooban yahay ilaa iyo 1 bilyan oo coinsyo ah. Intaasay ka badan lama sameyn doono. 66% waxawaaye waa miro fiican oo banaanka yaalo. Circulation supply the more wax badan u yaalo, the more uu fiican yahay coinkaasiti. Dabcan Virtual waxa waaye waa run ahaantii project aada u weyn oo dhanka AI-ga ah. Sidoo kalena teamka ka dambeeyo ayaa team inaba aan caadi ahayn ah. Teamka oo arkay podcastyaal badan ayaa soo dhageystay. Co-founderska waxawaaye co-founder oo genius ah waaye. Waxyaabaha ay sameynayaan run ahaantii cajiib waaye. Ecosystemti ay mar walba ay ka shaqeeyaan. Sida hadda projectash waxaa lagu doortaa teamkood, waxqabadkood iyo waxaasi dhan ayaa la fiiriyaa. Marka sidaas awgiisi waxawaaye kan wuxuu ka mid yahay kuwa ugu shidan coinankaasiti. Tiimka waxyaabo badan ayuu karkarinoyaa, sidoo kalena si joogto ah ayay update ugu sameynooyeen websitekood. Websitekood haddaa fiirin, waxaa aragnaa mar walba waxaa ku jiro AI agency ayay kusoo kordhiyaan. Sidoo kalena waxa waaye coinan cusub meesha ayaa kasoo baxo. Use case fiican ayuu leeyahay. Waxaana dhan awjeed waxa waaye waxay ka wada soo baxeen ecosystemtiga oo midkaniti Virtual Protocol. Sidoo kale waxaan aragnaa pointsyo ayaa mar walba ugu siinaa. Maanta waxaan aragnaa 244 claim ayaa dhehaysaa. Sidoo kalena waxa waaye daily distribution ayaa lagu siinaa saa ugu qayb qaadatid projectyadaneti oo soo baxayo. So ecosystemtiga oo buuxo waaye. Pointsyaal ayaa urursanaysaa, coinan cusub oo soo baxayo ayaa ku iibsan kartaa dhibcooyinkaasiti. So sidoo kale AI agenciyada waxay isla wada shaqeeyaan oo isku wada xirxiran yihiin. Inta haddaa kaarna aragnaa projectyaal badan in ay isla wada shaqeynayaan. Marka waa wax oo use case leh, ecosystem leh oo loo baahan yahay. Markaa rabtid inaad ka qayb qaadatid agenciyada oo soo baxayo, waxaa lagu xujeynaa marka coinka Virtual naftirkiisi. Marka coinkanit waa inaa haysatid. So coin use case leh waaye, team fiican ee ka dambeeyo, wax badan ay karkarinoyin. Sidoo kale 66% ee banaanka uu taalo. Coinkanit waxaa laga rajeynaa mustaqbalka in meel fiican uu gaarayo. So mustaqbalka dheer meel fiican ayuu gaari karaa. Haddana meel still meel macquul ah ayuu joogaa coinkaniti Virtual Protocol. Coinkeena labaad, kaalinta labaad waxaa inoo galayo coin kale ma aha, waa AIXBT by Virtual Protocols oo hadda marayo 14 centi ayuu maraa coinkaniti. Market capkiisna waxaa 142 milyan oo dollar ah. So haddaa fiirin, 90% suuq ayuu wadayaalaa. Max supplygiisna wuxuu ka kooban yahay 1 billion oo coins ah. Coinkaniti haddaa fiirno, meesha ugu sareeya uu gaaray waxay ahayd price ahaan ilaa wuxuu gaaray 88 centi ayuu gaaray coinkaniti. So market cap ahaan haddaa u fiirino, waxaa arkarnaa in uu gaaray ilaa iyo 755 milyan oo dollar ah ayuu gaaray.
Taasna waxaa waaye meel fiican ayuu gaaray. Haddana waxaa meel hooseeyo ayuu joogaa coinkaneti. Waxa waaye waa on-chain, xogta dhan ayuu ku keenaa, updateada dhan ayuu kaa dabageenaa, su-aalooyin walba aad weydiisid ayuu kaaga jawaabaa. Bartood Twitter waxa waaye Twitter ayuu leeyahay, lacag ayuu sameeyaa. Dad badan, dadka hadda oo KOLska la yiraahdo ama dadka caanka influencerska ah, dadkaasi dad bini aadan waaye, laakiin kan waxaa barka bot waaye, automated waaye, su-aalooyinka dhan ayuu kaaga jawaaba. Dhanka replyga hadaa galno, waxaa arkeynaa asigoo dad u jawaabay. 2 daqiiq kahor qofaa su-aal weydiiyey, isla markuu u jawaabayo. Kaneetsi su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa rabnaa in uu jawaabayo. Macnaha waxaa waaye su-aalooyin la weydiinayo ayuu ka jawaabaa. Sidoo kale wuxuu soo dhigaa updateada ugu dambeeyo, waxyaabaha ka dhacoyo on-chainka, waxyaabaha news ku saabsan, waxyaabahaas dhan ayuu soo dhigaa. Sidoo kale waxaa funny waaye, su-aalooyinka qaarkood dadku roast gareynaa. Marka waxa waaye waa project aad u fiican oo sidoo kalena use case leh. Waxay leeyihin terminal ayay leeyihiin oo intaas AI XPT kaaga baahan, su-aalooyin aad ku weydiin kartid. Marka project ahaan uu fiican yahay. Sidoo kale waxaan aragnaa inuu ku dul dhisan yahay laba blockchain, blockchainka Base iyo blockchainka Solana. Taas waxaa waaye labada meelba lacag ayuu ka heli karaa. Dadka markay gadanayaan Solana ayuu ku iibsan karaa, sidoo kalena Base way ku iibsan karaa. 5% banaanka ayuu yahay. Taasna waxaa calaamad kale oo fiican waaye. Haddana meel aada hooseeya ayuu joogaa, 14 centi. Mustaqbalkiisana wuu fiican yahay, meel dheer ayuu gaari karaa. Coinkeena saddexaad waxa waaye Game ayaa la yiraahdaa. Sidoo kale haddaa fiirino market capkiiskan, wuxuu ahay boqol iyo 1 billion iyo wax la jiro. Kan waxa waaye 142, kan waxa waaye 55 milyan oo dollar ah. So the more hoos aan usii degeyno, the more coinanka riskigood uu badan yahay. Virtual billion ila macquul waaye, riskiis waxa uu yaryahay, laakiin kuwa kale waxa waaye tiny market cap waaye, dhaqaaq fiican ayay sameyn karaan. Sidoo kale waxa waaye si xun way usii daadan karaan. Kan waxa waaye marka Game by Virtual ayaa la yiraahdaa. Wuxuu hadda market capkiis u maroyaa 55 milyan oo dollar ah. Waxaa suuq yaalo, dhammaantiisba suuq ayuu wada yaalaa. Circulation supplyga waxaa ku jiro 1 billion oo coins ah ayaa ku jiro. Taasna calaamad fiican waaye. Haddaa sidoo kale aan aragno markuu soo baxa 2024-ka agencyada dhaqaaqayeen, sidoo kale dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, ilaa iyo wuxuu gaaray 369 milyan oo dollar ah. Lacag ahaan haddii dhahno, 36 centi ayuu gaaray halkii xaba oo coinkanit. Haddana waxa waaye wuxuu joogaa 0.055 ayuu maroyaa maxigiis waaye. Kadib waxaa maalmar dhaqaaq weyn sameeyey, kadib waxaa lasoo daadiyey. Haddana waxaa waaye consolidation phase ayuu ku jiraa, waa meel laga aruurinayo coinkaniti. Si loo joogana waxaa waaye dhaqaaq ayuu iska sameeya. Haddaa fiirno 3 bil soo dhaafay, mar walba iska dhaqaaqaa. Marka sidoo kalena waxaa waaye waa coin oo active ah. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Base ayuu ku dul dhisan yahay. Waa hagaag. Coinkeena afaraad waxa waaye waa Vader AI ayaa la yirahdaa. Asigana waa AI agency. Market capkiisa waxaa 33 milyan keliya ayaa ku jiro. Wixii dhan suuq ayuu wada yaalaa. Taasna waxaa calaamad fiican oo coinka tokenomicskiisa wax badan suuqa laguma soo deynayo. Coinkanit wuxuu ku jiraa kaalinta 923. Maanta keliis waxaa lasoo daadiyey ilaa iyo 14% ayaa lasoo daadiyey. Coinanka waxaa rabnaa in correction ay galooyihiin, maybe in u kaadisid dhammaantood hadda inaa wada gadanay, laakiin maybe hoos u dhac inay sameeyaan laga yaabaa. Markaasi fursad waayo oo coinanka hoos laga soo riici karo. Coinkan wuxuu ku dul dhisan yahay Base. Sidoo kalena waxaa waaye market capkiisa 33 milyan keliya waaye. Kuligii suuq ayuu ku jiraa. Taasna waa calaamad fiican. Coinkeena shanaad waxa waaye coinkan la yiraahdo Luna. Luna waxa waaye iyadan waa AI, waa agency. Sidoo kalena waxaa waaye shakhsiyaad waaye, characters ah. TikTok live ka tahay, YouTube live ka tahay, dada su-aal ka jawaab, entertainment waaye waxyaaba ay qabat. Kaalinta waxay ku jirtaa 1237 ayay ku jirtaa. Market capkeedna waxa waaye 18 milyan oo dollar ah. Dhammaantii suuq ayuu ku wada jiraa. Taasna calaamad fiican waaye. Factor waxa waaye dhaqaaq fiican ayay sameysay, kadibna waxaa aragnaa in lasoo daadiyey. Haddana meel hooseeyo ayay joogtaa. Waxay ku wareegsanaysaa 0.028 ilaa 0.020 ayay ku wareegsanaysaa. Coinkanit waxaa waaye dhowr blockchain ayay ku dul dhisan tahay, Solana iyo blockchainka Base ayay ku dul dhisan tahay. Coinkeena lixaad waxa waaye coin oo aada xiiso u leh. Haddaa fiirno Virtual Protocols, waxaa aragnaa in ay AI agency badan uu la shaqeeyo. Waxaa Xlord ayaa la yirahdaa coinkanit. Marka waxa waaye waa coin mustaqbal leh oo fiican. So coinkaniti si gaar ah indhaha ku haya. Waxaa la yirahdaa AXR ayaa loo soo gaabiyaa. Sidoo kale wuxuu ku jiraa, haddaa fiirno dhanka exchange-yada, waxaa laga heli karaa Uniswap, PancakeSwap, ila exchangeyaal fara badan kuma jiro, laakiin waxa waaye wax oo high risk high reward ah waaye. Waxaa aragnaa market capkiisa waxa waaye 13 milyan oo dollar ah waaye. So Aad ayuu risk u badan yahay, waa high risk. Coinankanid camal lacag badan lama geliyo, sababta waxay risk ayay leeyihiin. Sidoo kale way dhiman karaan, sidoo kale wax walba ku dhici karo, sidoo kalena dhaqaaq weyn way sameyn karaan. Max supplygiis waxaa waaye 1 billion waaye. Sidoo kale 58% ayaa suuqa ku wada jiro. Maxiis hadda aragno, waxaa dhawaan ayuu soo baxay, meel hooseeya. Waxa waaye wuxuu kamid yahay coinanka oo AI virtual kasoo baxay, khaasatan kuwa oo website-kaneti oo hadda sacmal ayuu ugu soo baxay meeshaneti. Kadibna dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Haddana waxa waaye meel macquul ah ayuu jooga, maadaama oo coinanka oo weli dhaqaaq weyn u dhiman yihiin. Coinkanetna waxaa xooga uu is adkeeyey. Coinanka badnaha hoos dhac weyn ayaa ku imaado, laakiin still coinkaneti wuu ishayaa, sababtaa dhaqaaq hoos weyn ma sameynin. Coinkaneti 58% macquul waaye. At least 150 iyo ka badan inuu suuqa uu ku jiro. The more uu ku jiro, the more ay fiican tahay. Sidoo kalena waxaa base ayuu ku dul dhisan yahay. Waa project cajiib ah, AI agents waaye, waxyaabo badan ayuu sameeyaa. Sidoo kalena wuxuu focus gareynaa dhanka oo fundingka ama dhanka oo hedge fundska, waxyaabaha investment lagu sameynayo, dhanka DeFi-ga. Wuxuu la shaqeeyaa AI agency ee kale. Coinkeena ku xig waxaa la yirahdaa asigana coinkaneti Giga Brain by Virtual Brain ayaa loo soo gaabiyaa. Wuxuu ku jiraa kaalinta 1629 ayuu ku jiraa. Market capkiisana waxa waaye 10 milyan waaye. So high risk high reward waaye. Market capkiisa aad ayuu u yaryahay. Sidoo kalena waxaa dhammaantiis suuq ayuu ku wada jiraa. Giga Brain waxaa lagu talagalay dadka institutionada, wuxuu diiradda u saaraa waaye tradeka. So tradeka ayuu ka caawinaa, AI agency waaye oo intelligence ah. Coinkaneti max supplygiis waxaa waaye 1 billion ayuu ka yahay. Sidoo kale wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Base ayuu ku dul dhisan yahay coinkaneti. Haddaa fiirno marketska, waxaa laga heli karaa Uniswap, badnaan DEX waaye, maadaama weli exchange yaal oo waaweyn ah ay soo gelin. So coinkaneti hadda ay soo galaan exchange yaal, waxaa waaye dhowr x ayay sameynaa. Qaarkood aa sameyn karo 5x, 10x, 20x, kuwa qaarkood ayaa sameyn karo. Taasna waxaa keenayso in market capkiisi ay aada u yaryahay. Kan hadduu 100 milyan uu gaaro, jaa 10x waaye. So Giga Brain asigana waxa waaye waa project fiican. Coinkan ku xig asigana waxaa la yiraahdaa IRIS. Sidoo kale waa ka qayb qaadanay markuu soo baxayay. Asigana waxa waaye good project, waxaana dhaqaaq fiican ayuu sameeyey. Kadibna waxa waaye waa lasoo daadiyay. Hadda soo meel hoose ayuu joogaa. Market capkiisana waxa waaye tiny waaye, keliya $5 milyan ah waaye. 24 saac lasoo dhaafay wuxuu daatay ilaa iyo 7.4% ayaa lasoo daadiyey. Sidoo kalena haddaa fiirno, 50% adaa banaanka yaalo, still fine, laakiin waa jeclaa lahayn in ka badan uu ahaa, sababtaa kuwa oo Virtual Protocols kasoo baxo qaarkood waxa waaye waxay u baahan yihiin dhowr bilood kadib ama dhowr isbuuc kadib waxa waaye suuqa lagu soo deynaa. So the more markaasiti xoogo inflation ayuu noqdaa. Markii dhammaantii suuqa ay soo baxaan ayaa fiican in la galo, maadaama oo suuqa wax kale lagu soo dareenin. Asigana waxa waaye waa AI agents ah dhanka DeFi-ga. Sidoo kale waxaa waaye waa project fiican. Wuxuu ku dul dhisan yahay Ethereum, so maaha Base, Ethereum ayuu ku dul dhisan yahay. Marketska haddaa fiirino, exchange laga heli karo jirta sida LBank camal, Orbit, Flonex ayaa kamid ah, laakiin DEX haddaa ka iibsanayso, la soco gas feegiisi ayaa xanuun ah. So coinkaneta asigana waxa waaye waa project fiican. Coinkeena ee sagaalaad waxa waaye asigana Watch. Coinkaneti Watch AI dhowr x, 20 iyo dhowr x ayuu sameeyay, ilaa 30x markaa ka qayb qaadanaynay. Waxaa kamid ahayn dadkii oo ka qayb galay markuu soo baxayay. So anagana dhankanita waa ku jirnaa, muuqaal badan waa kasoo sameeyey sida looga qayb qaato, loogu faa'iidaysto Virtual Protocolska. Coinkaneta asigana waxa waaye taanta waxaa lasoo daadiyey 24 saac lasoo dhaafay, ilaa iyo 13% ayuu soo daatay. Coinka waxaa riskigood ayaa badan, $2 milyan ah ayaa ku jirto keliya. So sidoo kalena 50% ayaa suuq taalo, 50%na way dhiman yihiin. So ha ku degdegin coinanka qaarkood, maadaama miro badan ay u dhiman yihiin ama 50% oo lasoo deyn doono. Tokenomicscood iska fiiri websiteka hadaa gasho arkeysaa iyo AI Virtual Protocolska uu ku sheegaa inta oo lasoo fasixi doono iyo xilliga ay ku qaadanayso. Kuwa qaarkood 90 maalmood, kuwa qaarkood 120, kuwa qaarkood 30 maalmood waaye. Kiskis ayaa loo soo daynaa. Marka coinkaniti Base ayuu ku dul dhisan yahay. Asigana waxa waaye coin oo AI agents ah, wuxuuna ku jiraa kaalinta 2954, 0.0043 waaye. So coinankani dhammaanta waxa waaye wada risk waaye, markii laga soo reebo maybe saddexda coin ugu horeeya sida Virtual Protocolka, riskiisa xooga uu ka yaryahay, XBT iyo Game iyo Father maybe asigana waxa xooga riskiisi uu yaryahay. Inta kale waxa waaye high risk high reward waaye. So Watch asigana coin fiican waaye. Coinkan ugu dambeeya oo 10aad waxa waaye Arbus ayaa la yirahdaa. Asigana waa AI keliya. Waxaa market capkiisi 1 milyan iyo bar camal waaye. Dhammaantiisna 52% ayaa suuqa taalo. Max supplyisna waxaa 1 billion ayuu ka kooban yahay dhammaantood. Hadaa u fiirsano coinanka AI agents kasoo baxa, waxaa waaye 1 billion max supply waaye. Wuxuu ku dul dhisan yahay blockchainka oo Base ayuu ku dul dhisan yahay. Sidoo kale waxaan arkanaa website code. Website code waxaa waaye si qurux badan ayuu sameysan yahay. AI driven market intelligence layer waaye for info fi, waxyaabaha finance ku saabsan xogogtood dhan meeshaan ayaa ka heli karnaa. Sidoo kale waxaa trusted ku ah Luna Crash, Chiliz, Virtual Protocol, COTI, Third Web, Anyone, kuwani dhan ayaa trust gareeyo. Waxa way ku kalsoon yihiin. Sidoo kale terminal ayay leeyihiin. So waa project aada u fiican. Markuu soo baxay projectyan wuxuu kamid tahay projectyaasha oo si fiican u qarxay, ilaa exooyin badan ayuu sameeyey. Haddaa fiirino, price aad u yar ayuu kusoo baxay, kadibna maybe 100x 1000x camal ayuu sameeyey coinkanete markuu soo baxay. Haddaa fiirino price ahaan xilligaasete ilaa iyo 11 milyan oo dollar ah ayuu gaaray. Haddana 1 milyan iyo bar ayuu joogaa. So 9x camal ayuu hoos soo dhacay. Taasna waxaa keenayso factor hore dadka waxay kusoo gateen adiga asigoo $200,000 u maraya ama $180,000 ah. Kadibna waxaa waaye ilaa iyo 11 milyan oo dollar ayuu gaaray. Imagine intaas x waali waaye. Coinkaneti inta x uu sameeyey, kaalinta wuxuu ku jiraa 3394 ayuu ku jiraa. Coinankaneti dhammaantood waxa waaye high risk waaye. Hadalkaygan financial advice maaha, keliya waxa waaye ra'yigayga shaqsiga ah. Coinankaneti waa coinanka ugu fiican oo las dhihi karo oo kusoo baxay ecosystemtiga Virtual Protocol. Marka always do your own research. Hadalkeen financial ahaan u qaadanin. Qofkiis oo coin rabo baaritaan aan ku sameeyo, coinkaaga hoos igu soo qor. Insha Allah hadday macquul tahay muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa. Like iyo subscribe, saxaabtaada la wadaag. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.